Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, qurbo joog iyo qolqol joogba, inta badan shaashadaha maanta dhalooyinka la yska arko warar fara badan baa dhex meera. Balse haddaad tahay mas-uul, haddaad tahay oday dhaqameed, hadalka kaa soo baxayaay waa inuu kaaga soo baxaa. Reer magaalku kaftanka ayay runta isugu dhiibaan. Inaad adeegsato xigmaddii iyo waayo aragnimadii hadalku uu lahaa iyo halka midhka loo baahan yahay in la dhigo ay ku habboon tahay. Tusaalaha yar haddaan idin siiyo, oday ayaa waxaa lagu yidhi inankaad sodoga u tahay ee inalayaalka ah wuu kaa guuraya. Odaygii af labadii buu yeedho, wuxuu yidhi: "Hebel ma isagaa caanihiis caanahayga ka guuri kara buuri? Hebel ma isagaa caanahayga ka guuri kara buuri?" Inankii oo boodka geela intuu soo xareeya boodka jooga baa wuxuu ku yidhi: "Sodogow, haddaanad sodogay ahaan lahayn, waxaan ku odhan lahaa," buu yidhi, "aabbaha iyo geelaaga waxaa ku samey," buuri, ayaan ku odhan lahaa. Ogow, kelmadu xaal ku qabtoo la yidhaahdo sodogii buu caayay meesha kama odhan. Maxaa hadalkii baydhax tiray? Haddii aanad sodogay ahayn. War hadalka miisaankiisa la ysaga fiirsado. Wixii nool adduunyada dadku meel kala tegi maayo, waa laysu soo noqonayaa. Erey xuni nabadna wuu kaa kaxeeyaa, colaadna waxba kaagama taree. War ereyga xun shacbiga reer Somaliland inta haldoorkoodii ha iska ilaaliyaan. Waa markaan shacbiga reer Somaliland maanta taa ahaan aan siinayo. Arrinta maanta kusoo noqnoqonaysa ee baraha bulshada qabsatay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ninka la yidhaahdo, war bal hadalka ha la ysaga fiirsado. Ra-iisul wasaaraha iyo inta ka agdhow, gaar ahaana ehelkii Absame, waxaan leeyahay maanta dacawaley dadkii iga soo gaadhay dameerxumo inay dhexda Soomaali ka dhacdo ayaan in badan qalbigaygu la dakaaday. Ceergaabo wixii ka dhacay, ceeshow milix dadkii ahaa ee caynad guurku uu ku dhacay, wali cabasha ayaa qalbigayga ku jirta. Waxaa taa igaga sii daran bil Rabadaan wixii baa igaga soo oofsaday ee dadka bil khayr qabta oo laguba leeyahay Rabadaan mubaarak, yani waa baraka la barakaysanayo, isgawanwarayay ee godka isku xaraynayay. Ma jirto reer hebel baa gardaran iyo hebel baa gardaran, ma jirto. Naf walba waxaa la weydiinayaa aakhiro camalkaad kaga tagto adduunyada. Bilaa caleyk, ra-iisul wasaarow, waxaan ku leeyahay ha kala geynin reerkaaga Absame iyo reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, ha kala irdhaynin reerka Majeerteen la yidhaahdo iyo reerka Absameed ka soo jeedo. Arrin waxay kusoo foorarsan doontaa, saxar baa ugu yaroo haddii dhulkaa soo gaadho in la yidhahdo waa Puntland iyo Somaliland. Salaqda halkaa ka soo bixi doonta sama uma jeedo. Ra-iisul wasaare, dee waxaa la yidhi malakulmeed meesha uu soo xaadirayo masiibu ka ayaa ka bilaabmata. Masiibana hadday dhawaaqdo, malakulmeed waa ku dul taagan yahay. U fiiriso, ra-iisul wasaare, shalay bay ahayd nin qalbigaygu ilaa hadda tabayo, Jaamac Kediye la yidhaahdo, ceelka Laascaanood wixii ka soo gaadhay dambe bas bay noqotay. Cid loo soo qoolay, dhagaxyo laysku tuurtuurayo, hebel baa ka cayn kanay ahayd mooyaane, ilaa hadda marxuumka Allahu naxariistee lama hayo. Haddaba haddaad adigu u jeedo in ummadi kala yaacdana, dee ahlaa wasahl, in saxarkeeda ku soo gaadha baan ku uri. Waxay noqonaysaa waxaaraan aqaanaa dundumo ma daayaanoo dundumaan aqaanaayo abeesa ma dayso. War go'shaalaa Soomaali isu soo wada qaadatay. Aniga, aniga, aniga bay taagan tahay. Laga teg walaalnimadii hoos wax laysugu dhugan jiray. Dhaayahaygu waxay arkaan, dhagahaygu waxay maqlaan, intaba waxaan jeclahay waxay igaga mudan inaan soo tabiyo. Qabla ra-iisul wasaaraha markaa loo sheegaan leeyahay maanta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.